Ra'iisul Wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa ku dhawaaqay in wadankaasi ay ka qabsoomi doonaan doorashooyinka guud 4ta bisha July ee soo socota 2024, sida ay tabinayaan wakaaladaha wararka Associated Press iyo warbaahinta UK. Rishi Sunak ayaa hadalkan maanta ka dhawaaqay afaafka hore ee aqalka looga taliyo dalkaasi ee 10 Downing Street. Sunak ayaa sheegay in go'aankaas uu kala hadlay boqorka dalkaasi Charles, uuna ka codsaday inuu kala diro baarlamaanka. Kala dirista baarlamaanka ayaa ka dhigan in dalkaasi toos u aadayo olole doorasho oo kusoo afjarmaya maalinta doorashadu dhacayso oo ku beegan Khamiista 4ta Julay. Ra'iisul wasaaraha wadankaasi ayaa in muddo ah cadaadis uga imanayay hogaanka xisbiga Shaqaalaha oo ku baaqayay inuu muddeeyo xilliga doorashadu dhacayso. Xisbiga bidixda xiga ee Shaqaalaha uu hogaaminayo Keir Starmer ayaa saadaasha laga qaaday afkaarta dadweynaha ay muujinayaan inuu ka horeeyo xisbiga midigta ee Sunak hogaamiyo, Conservative-ka. Wakaalada wararka ee AP ayaa qortay in xisbiga Conservative uu dalkaasi kasoo talinayay muddo 14 sano ah. Hogaamiyaasha xisbiga Conservative-ka ee muddadaasi soo maray UK ayay ka mid yihiin David Cameron, Boris Johnson, Theresa May, Liz Truss iyo Rishi Sunak oo xilligan talada dalkaasi haya. Dadweynaha UK ayaa u codeeya asxaabta, iyadoo xisbiga ku guuleysta aqlabiyadda baarlamaanka uu soo dhisayo dowladda soo socota. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.